Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa maanta tababar u furay shaqaalaha iyo maamulka iyo weliba howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo isugu jiray waaxaha cashuuraha beriga, kastamada iyo xafiiska xisaabaadka guud. Tababarkan ayaa ku saabsanaa daryeelka hoggaansanaanta cashuur bixiyaha iyo awoodaha sharci ee cashuur ururinta, iyadoo sidoo kalena halkaasi laga jeediyey muxaadiro halkudhegeedu yahay toosinta qiyamka howlwadeennada, dakhliga iyo muhiimadda guusha ammaanada iyo dhowrsanaanta akhlaaqda shaqada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan Saleebaan iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag Jimcaale Jaamac Ibraahim.
Ujeedada tababarkeenani wuxuu ahaa saddexdaa qodob. Saddexduba waxay ku aruurayaanuun inaynu wanaajino adeegaynu ummadda u hayno, waayo waxaynu nahay dad u adeegaya ummadda. Ha in laga dareemo adeegaasi aynu ummadda u hayno inaynu si fiican ugu adeegayno, inagoo isticmaalayna awoodaheena sharciga ah. Oo waxaa kaloo muhiima markaad cid u adeegayso inaad iyadana garanayso si aad ula macaamilayso, isla markaana aad garanayso awoodaha sharci iyo wixaad adigu awood u leedahay iyo waxaad xaq u leedahay, inagoon cidna ku xadgudbayn. Labadaasi hadday markaa isku beegmaan, ood garanaysa customerka xaqiisa, adiguna garanaysa awooddaada sharci, yani waxay kor u qaadaysaa uun service deliveryga ama adeega aynu bixinayno. Waxaan rajaynayaa tababarkan markaynu qaadanno inay adeegeenna iyo shaqadeennaba wax badan iska bedeli doono, adeegaynu dadka u hayno iyo bulshadana aynu kor u qaadi doono. Ka runtii waxaan idinku dardaarayaa inaan si fiican uga faa'iidaysano sidaad.
Tababarka daryeelka macaamiisha oo tababarka koowaad meesha lagu qaadan doonaa hoggaansanaanta ama waxa compliance-ka la yidhaha iyo awoodaha shuruucda.
Tacaala kolley waxaan idiin dardaarmaya inay aada uga faa'iidaysataan oo aad qodobada halkaa ka soo bixi doonto iyo casharada aad dhugu yeelataan oo inoo note garaysaan biidnillahi tacaala. Insha Allah biidnillahi tacaala aakhirkana aynu ku dhaqanno biidnillahi tacaala. Kolley marka horeba way ku dhaqan, laakiin waxay noo noqonaysaa faa'iido iyo muhiim. Ugu dambayn waan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo samaysay runtii inay dhaadhiciso trainingii, tababaradii iyo wacyigelinadii, oo halkii ay marka hore shaqaaluhu taraag badan sii geli jireen oo ilaa Hargeysa ama Burco ay geli jireen, ay gobolladii ugu geyso.
Waxaa sidoo kalena halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo Sheekh Cawil Yaasiin Aadan, iyo weliba sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aqoonta shaqaalaha iyo kobcintu.
Amaana waa did lkhiyaana, waa ka soo horjeedka marka khiyaano, khiyaanadii ka soo horjeeda in wax la khiyaanayo. Waana kelmad lagu markaa lagu tilmaamo wax kastoo dad ku ballameen ama dad isu dhiibteen. Waxaas waxay noqon karaan xaqii bini aadamka, oo xaqu labuu qaybsamaa: xaq Ilaahay leeyihi iyo xaq bini aadamku leeyihi. Marka wuxuu noqon karaa xaqii bini aadamka, oo wixii bini aadam kugu aaminay inaad markaa ilaaliso waa ammaano.
Waxaanu leenahay, muwaadin, cashuurta kugu baaqatay iska bixi. Waxaa weeye ummad kasta ama horumar kasta ama mustaqbal kasta oo bulshadeenna ku xidhan waxay ku xidhan tahay hadba aynu gobolkeenna.
Waddankuna wuxuu ku jiraa, sidaan markii horeba sheegay, tartan. Waxaan rajaynayaa cashuurta ta dowladda hoose iyo ta dowladda dhexeba sanadka cusub inaynu meel sare insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino. Ilaahay inay noo fududiyo. Cashuur bixiyayaashana waxaan leenahay, waxaynu bixinun baa inagu soo noqonaya. Nin waliba sidaa ogow, haddaynu waxba bixin weyno waxba inagu soo noqon maayaan.
Marka waxaan aada iyo aad tiimka, maxaan ku idhahdaa, heer gobol u joogana aan ugu boorinayaa inay dardar geliyaan. Sidoo kale bulshada aynu cashuurta ka qaadaynana xaqa ay leeyihiin la siiyo, innaga lafteennuna xaqa aa leedihiin aa ku sugnaataan. Taasaa dardaarankaygu yahay. Gobolkana waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inaynu cashuurta hore u bixinno, waayo waxa aynu bixinaabaa dib inoogu soo noqonaya. Dowladnimaduna waa cashuur bixin, dowladnimadu cashuur bixin ka horeysa ma jirto.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.